Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta iga qaad. Marka hore, mobilkaagu waxa uu leeyahay screen lock noocyo kala duwan, kuwa aad fingerprint uga xidhanto ama kii la jijiidiyey ama kii tirada lagu xidhay ama kii qoraalka xarfaha lagu xidhay ama face buu leeyahay. Aduu dhowr nooc baa ku jira. Haddaba kanaan maanta ku sido inaanad hore u arkin ayaa suurtagala. Bal hadday lii tijaabi kan aniga igu xidhan. In badan baad ka cabad in lockga laga daba xado oo inta asxaabta ama dadiga kale kaa daba eegtaan ay hadhowna ka furaan. Kan lagama daba eeganayo, cidi kaa daba eegan mayso. Bal hadda iga eeg imika igu xidhan, eeg hadda. Bal hadda u fiirso. Anu markaa saa idhaahdo ima kor u jiido, ma arkaysid wax alla wax ku xidhanba. Waa meel bannaan, waa meel bannaan, gebigiisaba waaba haydhan, soo ma aragtid? Haddaba waxaad samaynaysaa si aan lagaaga xadin lockga kugu xidhan mobilkaaga. Kan ila eeg haddaba. Kan waxaa la yidhahdaa direction lock baa la yidhahdaa. Marka hore telefoonkaaga settingka tag. Haddii aad xaggan ka tagtay, haddii xagga kale ka tagtaba, waxa aad imanaysaa halkay ku qoran tahay about phone. Meesha ay ku qoran tahay xogta telefoonka meesha laga eego, kaalay software informationka taabo. Telefoonkaaga Android version meeshay ku qoran tahay tirada ay tahay eeg. Ma 9 ba, ma 8.1 ba, ma 8.0 ba, ma 7 ba? Marka haddii telefoonkaagu uu 7 ka hooseeyo, kuma shaqaynayo lockgan. Imika ba xasuusnow, 7 iyo 8 iyo 9 wuu ku shaqaynaya intaba, ma fahanti? Haddaba halkan kaalay, waxaad imanaysaa meesha ay ku qoran tahay accessibility. Meesha ay ku qoran tahay, kaale, accessibility meesha ay ku qoran tahay ayaad taabanaysaa. Ma taabatay? Waxaad imanaysaa meesha ay ku qoran tahay advanced setting. Meesha ay ku qoran tahay, soo ma aragtid hadda? Bal haddaba fiirso advanced setting meesha ku qoran tahay. Haddii aad ka weydo, telefoonkaaga update garee. Halkaa ugu hooseysa ay ku qoran tahay direction lock ayaad ku dhufanaysaa. Direction lock, soo ma aragtid? Anigoo open waa kan imika igu xidhan, wuu furan yihin, somaad garan? Direction lock iyo fingerprint labadaas igu xidhan, ma fahantay? Haddaba kani waa see. Bal aan taabto qaabka looga furayo iyo qaabka aad ugu xidhanayso. Iminka kayga waa direction lock, intaas ma igu xidhan aniga, soo ma aragtid? Wakaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, waa lix xariijimood oo midna kor baxaysa, midna hoos baxayso, saddex hoose iyo saddex kor baxaya. Waa lixdaas igu xidhan. Waanad ka badsan kartaa intaad dooda ka dhigi kartaa haddii aanad iloobin weeyi. Lacalla hadhow toolahay qabsan haddii aad ilowdo. Confirm baan odhanaya. Confirm markaan idhaahdo, waa kan direction lock, halkaasaad ku dhufanaysaa. Waa ka afartii jiho ku kala tusaya nooca aad ugu xidhanaysaa, nooca uu yahay, ma dhanka, ma dhankan, ma dhankan, ma dhankan, ma dhanka. Adu inta aad rabto ayaad ugu xidhanaysaa, ma fahanti? Waa ka afartaa jiho. Iminka aniga kan igu xidhan waa sidaa, waa lix, lix, saddex hoose iyo saddex sare ayaa igu xidhan, somaad garan? Haddii imika aad ku xidho dhan saasa iyo dhan saasa iyo tusaasa iyo tusaasa iyo tusana iyo tusana iyo tusana, dee hadhow haddaad ilowdaadhe geesaha iyana isla gelin, ma fahanti? Marka waa lock fiican, waa lock fiicanoo waxa uu kaa saacidayaa in aan lagaa daba xadin marka aad ka furaso. Cid kasta haddii aad tusto, lagama daba xadi karayo. Iminka waa kan kayga arkaysid, wax alle wax ku xidhan. Maxaad xadi? Xariijin saas ma iska odhan muraadis ma lix jeero, lix xagga, saddex xagga sare, saddex hoose ma taabanay oo ka furanaya bis. Wax lagaa daba arkayo, lagaa xadaya ma jiro. Halkan waa sound feedback, marka la jijiidayo cod buu leeyahay, codkaa weeye. Halkan waxa weeye direction lock. Halkaa markaa show directionska waa iska xidhaysaa. Iminka haddii uma furay ma, bal iminka eeg haddana. Waa ka eeg, iminka waa la arkaya, xariijimi waa la arkaya, ma macluum hadlaya, soo garan? Waka waad iska xidhaysaa labadaaba. Tanina waxa weeye directionka ayuu ku tusayaa, aad jiiday buu ku tusaya.
Up, down, up, down, up, down.
Waxaad hadlaysaa marka waad iska wada xidhaysaa intaba si aan loo fahminba wax alla wax kugu xidhan. Lockgan waa lock yaroo cajiib oo laga yaabay telefoonada Androidka versionkooda uu ka sarreeyo 7ka oo dhan uu ku shaqeynaya. Direction lock baa la yidhahda. Hadda meeshan tegay waad garanaysaa. Imikaba settingkaad imanaysaa. Settingka markaad timaado, halkaa ay ku qoran tahay accessibility umaad ku dhufanaysaa. Halka ugu hooseysa advanced settingki aad ku dhufanaysaa. Halka ugu hooseeya direction lock ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waad halkaas imika markay xidhan tahay oo sidan eegada. Markay xidhan tahay waa sidaas, suma aragtid? Imikaygan wuu ugu xidhan yahay. Okay, markuu xidhan yahay waa sidaa, laakiin waa open unbaad odhan. Kadibna nooca aad doonayso ayaad ku xidhanaysaa. Haddii Uusan marka hore kugu furnin oo imika kugu horeysana, markaad halkan ka furato bas, wixii imika ka dambeeya halkaba tegi maysid. Waxaad tegaysaa lock screenkaaga caadiga, screen lock typekaad ku dhufanaysaa, kadibna wixii aad ku xidhatay baad kaga furaysaa. Wakaa xaggan uu ka mid noqon, xaggan uu kaga jira, soo maaragtid? Direction lock waa bartan ku jira. Wakaa imika waxaad isticmaali jirtay patternka iyo pinka iyo passwordka ama fingerprintiga ayaa isticmaali jirtay, iska dhaaf kuwa. Imika fingertu iyadoo fiicanta hadda kulleyba fartaada mooyaane far kale ma furayso. Waa mid aad u wanaagsan haddii telefoonkaagu leeyahay. Haddii uusan telefoonkaagu fingerprint lahaynna, direction lock ku xidh. Fingerba isagaa ka daranba, cidiba markasta wax alla waxaad ku xidhay waa meel qaawan uma tusaysaaba dadka. Waa laga yaaba, aad baan ula dhacay anigu, ma fahantay? Marka kaa ku xidha maanta, cidina kaama daba xaadi doonto. Waxaan rajeynaya inaad mawduucan ka faa'iiday oo wax aadan hore u arkin ay kaaga soo kordheen. Mahadsan.